Somalilandernimada maaragtay adigu baasha la yidhaahdo.
Hee.
Waa la iska uriyaa TikToka, kowbaa la iskaga siiya qofkii Somaliland ah. Taasina waa ii dheer tahay.
Adduunka Ilaahay alla, maxay qaracyo sheegatay?
Adu ma aragtaa?
Ugu soco, haye.
Bal u fiirso, bal u fiirso, inaadeer u fiirso.
Ma aniga horta taas.
Somalilandernimadiina mid kale ii dheer.
Haye.
Oo maanta haddii la yidhahdo meydka halkaa yaalla yaa dilay, Isaaq baa dilaa la yidhahdaa.
Haye, Soomaali darada Isaaq ahaan waa lagu haystaa.
Isaaq ahaana waan kasii ahay, waa dhamaatay meesha. Waa la wax anigu waxa ma aragtay ku jirtaa meesha, ila meeshan hadday akhlaaq tahay, hadday tahay xijaab iyo waxaa ma waad ogta.
Waayahay.
TikTok baynu dhayalna, TikTok waad aragtaa arrimaha ka dhaca.
Waa sax horta day mid horta kuguma raacsanay.
Haye.
Somaliland ahaan baa lagu haystaa taas. Waa taa waxaan aaminsanahay ninkii ugu taageeraha badnaa oo mar loo kacay bulshada Soomaaliyeed nin reer Somaliland ahaa.
Kuwaha?
Aadan Sahan. Haddii laysku nacayo Somalilandnimada, haddii laysku nacayo Aadan Sahan, gabdho kastoo Soomaaliyeed, xitaa kuwa intaan maalin kusoo dhegay anigu, kuwa aniga jifi ilaa rabil dhinacaayey, doqon doqon dhalay, aan unfollow xitaa ay siiyeen.
War ma hayside. Waa gabdho.
Aadan Sahan taageeraya. Ma garatay? Hadduu Somalilander yahay, Somalilander aan baa lagu yidhahdaa, Somaliland waxbaa noo sheegin baa la oran lahaa. Sheekh Mustafe, sheekha lagu jecel yahay Soomaali wey.
Sheekadaysa hayena warku haye.
Sug, Daaci Bilan.
Haye.
Gabadha ugu taageeraha badnayd ee shakhsiyadda la taageero miidiyaha rag la'aan hadday u kaceen, Daaci Bilan bay ahayd, reer Somaliland bay.
Maasha Allah, haye.
Horta ereyga Somaliland ah kaarkaas oo kaa jeexjeexay ma xoqan kartid Salmon. Kaararka kale haddii aad leedahay dad baa iga xun iyo taas, dee dad kaa xun waa dhici kara, qof kasta waa laga xun yahay, laakiin horta kaarka dhig dhibcaha, kaarka waa kaa jeexjeexay Somalilandernimada. Kaarka Isaaqa soo haray. Isaaqu hadda kiibuu dhex gelaya, Somalilandero dhex gelaya, de raggaasi waa rag Isaaqan kaala hadlayo, ma garata? Qooqaaqa qaranka oo inta Garowga la keenay Soomaali oo dhan u kacday, 100,000 oo qof ay daawadeen, lagu duulay Qadan Qaran iyo dadkii kale ee la koolkooliyey, Soomaali o dhan oo oyday nin reeshiisa xaaqa oo wuxuu ahaa Somalilandera.
Maasha Allah.
Dhig labada dhibcood horta, ma dhigta labada dhibcood?
Ma dhigin, laakiin waa kuu jawaabaya.
Way jawaabi doontaa horta, sug, labada dhibcood horta ii dhig. Dhibcii saddexaad oo waxaa tiri yani dad baa iga xun, dumar baa iga xun oo yani quruxdooda wax ka xun. Taa horta dumarka waa macquul, taa maybe aan ma garan karo. Dumarka qaar baa gabadha wuxuun isku naca, waa waxaas, waa sheeko dumar, ma garanayo. Rag baa ka xun ninkayga xiiran Soomaaliyeed oo le anaga isla rabnay. Taasna kuma raacsani. Nin Soomaaliyeed oo maanta leh salmada asmada uus horta qurux badanta waa run, baa nin caddaana goostay, aniga maxay guursan weyday? Horta ma arag, mana jirto, taana aadaa samaysanaya. Saddexda horta waa iga haysaa. Waxaan kugu soo gabagabeynaya, Asmoy, gabar walaashayaa tahay, adduunkana waa yaryahay.
Waa run.
Caan baa tahay. Waxaa jira mar qaar oo waxaa la dhaho hatredka ama nacaybku meel xun kula galo, adigoo dad adiga kugu dhegan oo ku nacayb ka cararaya baa laga yaabaa inaad meel qaldan geshid, adigu kuwaas ku xumeynaya. No, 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 ani suu oran kara hebel caynka, ani suu oran kara, ani hebel soo caynka oran kara. Yani waxay ka dhigan tahay qofkaas nacaybka uu isaga aad u qabto ama isagu kuu qabo dartii idinkoos haya, bulsho kaloo Soomaaliyeed oo ku jecel ha ku waayin, ma garatay? Laazim dad ba ku jecel oo ku taageeraa jira oo aragtiyaha dhegeysta. Hadda akoon cusub baa wadataa, 50,000 buu maraya, kii horena 300 baa marayay. Maxaa lagu follow garay haddaan lagu taageerin? 50,000 oo qof hadda akoon cusub weye, bil baa ku furan yahay, yaa ku follow garay? Dad baa ku follow garay. Maxay ku follow garay? Waa ku taageeraan. Dadkaasaa la rabaa inaad kasbatid. Muhiim maaha waxa ku necab iyo inta xayraansan. Marka gabadh walaashayaa tahay, inaa islaam tahay inuu ogahay kawdhe. Dabcan dee qof gaalaa ma tiido, meelaha gaal ku sheeganayso maba aragba, ma garatay? Laakiin dee
Waa laga uriyey marka ay kula tahay adiga.
Dee xoogaa waxaa tahay yani timburgal baa tahay. Waa kaaga baxay, waa kusoo koobaye.
Okay. Horta mid baan kuu sheegayaa. Aadan Sahan baa la watay baa tiri. Gaalka igu soo xigaa waa isaga.
Subxaan Allah.
Sug, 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 degdegin anaa kuu sheegaya.
Haye.
Meeshan social mediaha la yidhaahdo, calaamad kiristaanku isagana waa saaran tahay, anna waa saaran tahay. Labadayada iyo asaga iyo aniga iyo Farxiyo Cabsiyana saddex wax baan wadaagnaa.
Waa gartay.
Waa saddexdayada, kaalinta koowaad anaa ku jira.
Haye.
Tuuga Farxiya ku jirta, maalin maalin bay igu celiidisaa ee soo gashaa.
Hadda laakiin Aadan Sahan baa kowdii galay oo anigu anu lambar 3-gan hadda ku jira, waan nastay.
Aada magaal ba?
Dhagayso, adigu waad daad raacinaysaa, laakiin sidii qof weyn baan kula hadlayaa, korna ka goosaan kuleeyahay. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baa calaamad kristaan la saaraa.
Waa garta.
Gaal weeye, cilmaaniyaa la yidhahdaa, 24-ka sac ka loogu oryad badan yahay waa isaga. Aniga iyo isaga iyo Farxiyo Cabsiyana waxbaan wadaagnaa, waxaanu wadaagnaa.
Qabiilkaa wadaagta.
Waagaa kuu soo haro, waxaa tiri waa ti loo kacaye, ma garanaysaaye, isaa loo kacay. Qooqaaga isaga looma socon walaa. Qadan qaran baa lagu dilay oo lagu duminayay, waana u suurta gashay dad badan. Taana nab dheh.
Okay, labo.
In adeerkayo aad u jecelahay weeye oo madaxa ii saaran, laakiin halka loo socday baan ogahay. Waxay ahayd qadan qaran, qadan qaran baa loo socday. Qofkii lagu dumin lahaana isaguu noqday, waana loo dhex maray. Dhibaatana male walaal, waa adduunya tani.
Waa
Number 3 baan kuu sheegayaa oo isaaqnimadana in laga boodaan kuu sheegaya. Horta gabadhii lahayd, ma garanaysaa, ayaan la guursanin ee ha la guursadee tiri 1 million baanu ku tuurnay aad lahayd. Wixii fakri ahaaba horta iyada raacayay, dad aad dee qodob kala hadli karayna mu ahay, may ahayn, ma garanaysaa? Taa iyada bilaa faa'iida ay ku rideen. Daasadaha haddii fakriga loo garaaco waa dhibkiisa. Midhii kale aan kuu dul istaagaya ee qodobkii ugu dambeeyey baan rabaa inaan kuu yara dul istaago ee ah, ma garanaysaa, isaaqnimo. Ugbaad baa shalay toola hadashay.
Sayga xaajo soo qabanaya, sug, yani Salman kala dhamaanaynaa.
Waxyaalaha waxaa jiraan, ma garanaysaa, social
Saygo, hal mar aan kusoo noqon saaxiib, 10 minutes.
Deji, deji.
10 minutes kaliya.
Qoftaan deji.
May, 10 minutes kaliya, 10 minutes kaliya.
Ya.
Asman cabaar waxay topic yar baan wadaa, waa soo dhamaanaya. Kuusa ku imanaya.
Ma ka baxa masoo kusuga?
May, sug, sug, 10 minutes kaliya sug.
Ah, deji qoftaan.
War ma dejinaya, ii soo noqo. 10 minutes kaliya sig. Har yar ma wadaaya, har yar baan dhamaynaya.
Ha.
Haye Asma.
Miya makiiba?
May, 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 dekada ha caayin.
Adduunyo waa ka gudbayaa. Anyway, waxaan ku leeyahay waxa weeyaan ee muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan Ugbaad baa shalay toole hadlaysay. Wax kale may odhan. Gabadh isaaqaan ahay bay tiri de walaal.
Haye.
Qofku hadduu yidhahdo isaaq baan ahay, si gooniya Soomaali diid looga uriyaa oo la yidhahdo Soomaali diid baa tahay, waana dhibaato la wada qabo weeye.
Sheekh Mustafana jileec jaleecba.
Sheekh Mustafe.
Ah.
Sheekh Mustafe horta culimmada anigu afkayga ma gaadho.
May, yani isaaqaan ba lagu niciyo isagana, bal kuwa kale waa jexjexda, isagana jexjexba.
Diinta ayuu isagu maaragtay inoo xambaarsan yahay. Qofka diinta inoo xambaarsanna sharaf iyo cisi ayuu inaga mudan yahay. Marka isaga anigu xataa hadal iga gaari maayo, isaga ka hadli maayo.
Isaga
Laakiin TikTok aynu kasoo noqonaynaa sida loo nool yahay. TikTok aynu kasoo noqonaynaa. Waxaa xaqaa'iqda ma doonaysa TikTokta taalla inaad ogaato.
Maya, Sheekh Mustafa isaaq ahaan
Dadku dhegeyso inaad dadku qabiiladooda way wataan. Ereyadaad adigu ku hadasho iyo gafafka aad ku hadasho, generaalka runtaan kuu sheegay, in badan baan ku daawaday. Gafafka aad ku hadasho, hal qof oo isaaqa hadduu ku hadli lahaa, wallaahi bilaahi TikToka waa lagu kala guuri lahaa, wallaahi baan ku yiri. Laakiin waxaad u malaysaa dadka kale oo dhan in la siiyo braid of slack in la siiyo, laakiin markay annaga noqoto inaynu wax iyagaba la buunbuuniyo oo dee dhibaatadayada la buunbuuniyo. Marka waxaasina waa wax caadiya oo aan la qabsaday. Berigii hore anigu ma fahansanayn, moogtahay, sida ay de wuxu yaalaan hadda, laakiin siday tahay baan u fahansanay. Markaad leedahay dad badan oo ku taageeraha ku waayin meel kale intaad u socotana, walaal, anigu meel qof waxaana mabda adag hortaa oo fikir adag leh oo meeshii ay ku dhigta dee loo gooyo oo fikirkeedu aad u adag yahay. Maadaama qof noocaas aan anigu ahay oo mabda adag aan ahay, dad aan faa'iido ku qabaa haba yaraatee ma jirto. Anigu meeshan kama dawarsado, libaax la ima soo diro, weligay koomba ma dhiganin, weligay caawiya ma dhihin. Fikirkayga ayaan dhiibtaa, fikirkaygana cid aamusiin karaysa haba yaraatee ma jirtaan leeyahay. Ciddii iga maqnaanaysa markaa ee aniga fikirkayga diidaysaana dee waan salaamaya walaal.
Okay.
Laakiin cid aan ku sharaxi doona anigu.
Ka baxda Asmay.
Ha, waa ka baxay.
Horta Asmay, qooqaaga arrinkiisa waxaad tiri qadan qaran baa lagu xumeynayey.
Horta inan yaroo in adeerkaybaad hoos dhigaysa on dhali.
Maya, maya, yani eeg,
Iyagoo TikTok eeg, generaalkan ku sheeg, TikTok waa weyn yahay, waxyaalo badan waa kaaga jawaabay qooqaaga.
Maya, ka hadli maayo, ka hadli maayo, kuma dhigi maayo. No.
Laakiin inan yaroon anigu dhali karayo oon idagu ahay.
Arrin aad tiri maya, arrin aad tiri baan rabaa inaan soxo. Arrin baan ugu shaabadaysay, dadka ku shaabadaysay keliya rabaa inaan soxo. Qooqaaga markuu imanayay halkaa isagaa hadlay, cid qadan qaran ku duushay ma jirin. Isagana cidkaa isagaa intuu yimid sida adigoo hadlay fufuratay maalin walba u furay ayuu u furtay.
Ha.
Ha, magaalo Soomaaliyeed buuna tegey. Taas waa taa ku socon.
Magaalo Soomaaliyeed buu tegay, ha.
Cid oo mataqaana qori ku qabta tiri kamera furo oo hadal oo dadka cay maahay, isagaa furtay, wuxuu ka hadli karo ka hadlay. Balaaqadiis darteed cidii ku taageerta ku taageerta, cidii kasoo jirta. Taas waa taa aqaan lagu wata.
Ugu sii socon mayna. Daaci Bilan, waxaad tiri inta faqrigahayd baa taageertay. Waxaad tiri inta faqrigahayd baa taageertay oo qodobka markaa meelna u weyday Soomaalidii taageertay ee 800,000 hal mar ku tuurtay ee ragga u badnaydna waxaad tiri waa faqri. Taa marka waxaad noqon narration baa gudbinaysaayo, meelba waxaa rabtaa inaad aad dhex geshid. Xitaa kuwii taageera faqri baa ku tilmaamtay. Gabadhu kooma ma soo dhigan, ma oran game baan ciyaaraya. See ka ogaa dadkaas inay gaajaj yihiin? 800 qof oo kun oo Maraykan iyo qurbaha jooga oo lacag haysta inay lacag haysta see ka ogaatay? Ilaa gabadhu game ma ciyaarin oo ma oran game baan anigu ciyaaraya, ma oran koombaha lee riixo. Keliya waa la follow gareeyey, qof walbaa follow gareeyo caana. Taa waa taa. Waxaa soo haray waxaa tihi arka Sanaago, adiga waxaad tidhahdee haddii qof kale Isaaqa ama qof kale reer kale ku hadli lahaa TikTok ba gariiri lahayd. Asmoy, horta kelmadaan ku dhoo ma rabin, laakiin waa oranaya. Anu nin Daaroodaan ahay. Daaroodka iyo Soomaalida kale dee Daaroodku wuu ka badan yahay. Intay caaysa la arki maayo, intay taageeraysaa fara badan. Haddii caawa aniga dhiqaan xitaa galo, intay taageeraysaa billions oo Daarooda wey. Marka dadka kale waa la arki maayo, waa la qarinayaa. Marka taasaan kaa leeyahay. Marka xoogaa wax moodaan inaan laandheerahay. Marka intaas waa intaa. Laakiin inadeeray, talaan ku siinayaa. Inadeeray, diintaada ilaasho. Ilaahay iyo adiga aakhiro isu imanaya, dad kale ku imaayaan. Adiga Ilaahay unbaa jidka siraad iyo qiyaamaha isku arki doona. Marka waxaan kaloo dhan waa normal. Dadkan ku caaya, dadka waa iska caaya, habeen maalin baana la caaya. Cidna Isaaq ahaan kuguma nibca. Anaa ku taageersan oo arki Sanaaga Isaaq ma yihi. Gabar Soomaaliyeed baan ku arkaa oo sharaf leh. Dee sharaftaada kaliya ilaasho, dadka kale we don't care. Cid Isaaq ahaan kuu necbana ma jirtoba. Isaaqna dadka o dhan baa jecel oo dad Soomaaliyeed wey. Marka diintaada inaad ilaasho, cuqdada iska saar. Cid Isaaq ahaan ku necbana ma jirto, cidna kuma nabca. Ragga TikTok ugu saameynta badan Isaaq baa number one ka oo la taageero, fanaan iyo hadduu alla kaabay public figure ba, ma garat? Marka intaan kaga tegay in adeer, marka aniga waa ku taageeraa, gabar walaashaya tahay, diintaada ilaasho. Wabillahi tawfiiq, waa kaaga baxay, wax kale ma jiraan. Marka waa ku salaamaya, dhawac dhehaysa dheh.